Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa madaxweynaha waddanka Ukraine oo ka mid ah saacadahan dadka magacooda loogu hadalhaynta badan yahay dunida, kadib markii Ruushku dagaal culus ku qaaday dalkiisa Ukraine. Waa madaxweynaha wakhtigan isaga oo aan habeenna seexan ku sugan furimaha qarsoodiga ah ee bartamaha caasimadda Kiyef ee waddankaasi Ukraine, maadaama Ruushku bartilmaameedsanayo goobaha saldhigyada ah ee ciidamada iyo xarumaha dowladda. Waa madaxweyne da'dhexaad ah oo majaajilayste ah ama maadeeyaha filimaanta ahaan jiray, maantase doonaya in uu noqdo geesi ku suntan difaaca dalkiisa, dhufayskana u gelaya in uu ka hortago madaxweyne Putin iyo ciidamadiisa ka mid ah kuwa adduunka ugu halista badan. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, mawduuc aan isku kiinbari doono ninkan masraxa qosolka iyo filimada ka soo gudbay una soo gudbay hogaamiyaha Ukraine, ahna wakhtigan mid la daalaadhacaya xaalad dagaal oo culus. Majaajilaystihii hore ahna wakhtigan madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa si lama filaan ah ugu guulaystay doorashadii madaxtinimada ee Ukraine ka dhacday horraantii sannadkii 2018, taasoo fursad u siisay in uu ciyaaro doorkii ugu weynaa ee noloshiisa. Waxa uu si weyn ugu soo caanbaxay musalsalkii taxanaha ahaa ee telefishinada Ukraine ka bixi jiray wakhtigaasi, oo ahaa musalsalkii la magac baxay Adeegihii Shacabka, kaasoo ahaa filim taxane ah oo guulaystay lana jilay sannadkii 2015, iyada oo uu sii xoogaysanayo dagaalka culus ee durba lagu riiqday oo ah weerarka Ruushka ku soo qaaday dalka Ukraine oo ay taageerayaan reer galbeedku. Dad badani waxa ay isweydiinayaan sida uu xaaladan adag uga bixi kara ninkan da'dhexaadka ah ee muddo badan looga bartay inuu dadka ka qosliyo ama u jilo filimaanta, balse maanta looga fadhiyo in uu taariikh reebo, maadaama uu hor yaallo mowqif ka mid ah mawaaqiftii ugu adkaa ee taariikhda qarnigan 21aad uu dal gaar ahi wajahayo. Madaxweynaha Ukraine markii uu ku guda jiray ololaha doorashada waxa uu muujiyey helitaanka shacbiyad weyn, waxaanuu ku guulaystay ololihiisii doorashada fudud ee soo jiidashada shacabka Ukraine oo ka daalay musuq maasuqa madaxda siyaasadda ee dalkaasi soo xukumayey 30kii sano oo ah wixii ka dambeeyey xilligii burburkii Sofiyeetka. Waa kuma 44 jirka majaajilaystaha ah oo sannadkii 2015kii musalsalkiisa ku soo jiray macallin dugsi sare oo loo doortay madaxweyne kadib markii uu muuqaal laga soo duubay uu ku dhaleeceeyey musuq maasuqa bandhigga oo si lama filaan ah ugu dhaliyey 2019 inuu jilo wax noqon kara doorka ugu weyn ee riwaayadaha nolosha, oo ah in qofku isku soo taago madaxweyne ama hogaamiye ummadeed, waxaanay noqotay riyo rumowday. Noloshiisii iyo shaqadiisii maaweelinta shacabka waa mawduuc muhiima inaan isdultaagno. Volodymyr Zelenski waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa qoys asalkoodu yahay Yuhuuddii hore ee dalkaasi Ukraine, waxaana iska dhalay laba waalid oo Yuhuud ah. Waxa uu ku dhashay magaalada warshadaha caanka ku ah ee Kryvyi ee koonfurta Ukraine bishii January 25keedii sannadkii 1978kii. Markii uu yaraa qoyskiisu waxay u guureen magaalada Erdenet oo Mongooliya ah muddo 4 sano ah ka hor inta aanay ku laaban magaaladiisii hore, halkaas oo uu wax ku baranayey. Sida dad badan oo ka soo jeeda gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine, wuxuu ku koray dhaqan Ruush maadaama dadkiisu ku hadlaan afka Ruushka, laakiin sidoo kale wuxuu si fiican u bartay isaga oo yar luuqadda maxalliga ah ee Ukraine iyo Ingiriisiga labadaba. Sannadkii 1995kii Zelenski wuxuu ku biiray machadka dhaqaalaha ee Kryvyi Rih, wuxuuna ka qalin jabiyey sannadkii 2000, waxaanu sidaa ku haystaa shahaadada sharciga dhaqaalaha. Inkasta oo uu shati u haystay inuu ku shaqaysto sharciyaqaan dhinaca dhaqaalaha ah, haddana mihnadiisu waxa ay noqotay mid aan xidhiidh la lahayn wixii uu takhasus ahaan u soo bartay oo ahaa cilmiga sharciga dhaqaalaha. Waxaanu noqday nin ku xoogsada dhinaca jilidda filimaanta maadda ah iyo barnaamijyada taxanaha ah ee wacyigelinta bulshada la xidhiidha. Waxaanu caan ku noqday warbaahinta, waana xirfad uu jeclaa tan iyo markii uu ardayga ahaa ee dugsiga hoose uu ku jiray. Sannadkii 1997kii Zelenski wuxuu ka soo muuqday tartan majaajilo ah oo caan ah oo laga sii dayn jiray telefishinka Kvartal TV 95, waxaanu ku shaqaysanayey qandaraaska jilidda majaajilooyinka kanaalka Kvartal ilaa uu telefishinkaasi ka aasaasay istuudiyo gaar ah oo lagu magacaabo Studio Kvartal 95. Waa shirkad wax soo saar oo noqon doonta mid ka mid ah kuwa ugu guulaha badan dalka Ukraine iyo istuudiyaha madadaalada ee Ukraine. Waxaanu Zelenski kambanigaasi filimada musalsalka soo saara heshiis kula jiri lahaa tan iyo 2033-ka, balse waxa uu madaxweyne noqday.
2019-ka, lamana oga in uu buriyey qandaraaskii majaajilaysnimo ee uu heshiiska kula jiray kambanigaasi wax soo saar ee dhinaca muuqaalada ah. Intii aanu madaxweyne noqon, Zelenski waxa kale oo uu asaasay urur maxalli ah oo ah NGO-ga caanka ah ee lagu magacaabo The Lavr League. Waxa uu soo saaray 10 filim oo muuqaal ah, waana urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan in bulshada lagu gaadhsiiyo wacyigelinta ay u baahan yihiin hannaan madadaalo ah, isaga oo ku guulaystay in ka badan 30 abaalmarinood oo xaflado badan ah iyo filimaan heer caalami ah oo golayaasha warbaahinta la isugu yimid. Jidkii uu ku gaadhay madaxtooyada Kiyef kadib afgembigii dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Victor Yanukovych, bila ay mudaharaadyo dadweyne oo culus dhacayeen bishii Februari sanadkii 2014-kii, bilyaneerkii lagu magacaabi jiray Petro Poroshenko oo loo doortay madaxweynaha Ukraine xilligii Ruushku taageeray kacdoonkii bariga Ukraine iyo musuq maasuq baahsan oo lumiyey kalsoonida shacabka ee dowladda. Volodymyr Zelenski xirfadiisa madadaalada waxay dhexda u gashay xaaladaasi ka taagnayd Ukraine, waxaanu dadka ku kiciyey si dareen leh, maadaama ay u oomanaayeen isbeddel baaxad leh oo dalka ka dhaca, meeshana ka saara saluuggii shacabku ka qabay ee ku aadanaa helidda dowlad dimuqraadi ah oo wax ka qabata baahiyaha bulshada. Habeen ka mid ah habeenadii ugu madoobaa ee ay Ukraine ku jirtay xaalad jahawareer siyaasadeed ah, mudaharaadyo aan kala joogsi lahayn iyo saluug dadweyne, shabakadda 1+1 ee Ukraine waxay soo bandhigtay bishii Oktoobar 2015 taxanaha musalsal tiifiyada qabsaday oo la odhan jiray Adeegga Dadweynaha. Waxaanu Zelenski jilayey doorka jilaaga koowaad, waxaanu ahaa nin ku matalayey macallin bulshada waxbaraya una iftiiminaya sida looga baxo musuqa, dowlad xumada iyo dhiirigelinta isku tiirsanaanta dadweynaha ee wax wada qabsiga. Taxanaha filimkaasi wacyigelinta ahaa ee madadaalo ahaanta loogu gudbiyey shacabka ayaa noqday mid aad caan uga ah waddanka Ukraine, waxaanu nasiib wanaag noqday khariidad loogu talagalay inuu maro Zelenski oo dhif ah. Malaha waa jidkii uu ku noqonayey madaxweynaha Ukraine. Haa, ugu dambayn waa sallaankii u sahlay bishii Abril 2019 inuu ku fadhiisto kursiga madaxtooyada ee magaalada Kiyef, caasimadda waddanka Ukraine. Majaajilayste Zelenski oo ah madaxweynaha Ukraine ee wakhtigan waxa uu qaaday wakhtiyadaasi tallaabo uu kaga fogeynayo 1+1 bilyaneer Kolomoisky oo mar ahaa xulafo adag oo Poroshenko la safan, hawshaas oo uu fududeeyey isaga oo raacaya istaraatiijiyad olole oo aan caadi ahayn, isaga oo doorbiday in uu ka fogaado odhaahyo siyaasadeed oo faahfaahsan iyo shirar jaraa'id oo uu ku doorbidayo khudbado gaaggaaban ama muuqaal majaajila ah. Wuxuu inta badan awoodda saari jiray falanqaymo iyo faallooyin uu soo bandhigayey kuna baahin jiray baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Instagram-ka. Bishii haddaba March 31-keedii sannadkii 2019, Zelenski wuxuu ku guulaystay in ka badan codadka wareeggii koowaad ee doorashada madaxweynaha, iyada oo ninka la tartamayey oo ahaa Poroshenko uu galay kaalinta labaad, isaga oo keenay codadka doorashadana ka helay 16%. Taasi waxay keentay in wareeg labaad loo baahdo. Inkasta oo uu Poroshenko isku dayey in uu Zelenski ku tilmaamo muddadii ololuhu socday nin ku cusub siyaasadda oo aan lahayn geesinimo uu kaga hortegi karo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo xaaladaha adag ee horyaalla Ukraine, haddana waxa uu ku guul daraystay ninkaasi Poroshenko in uu wax dhirbaaxo ah ku dhufto mucaaradkiisii ka soo horjeeday kana guulaysto Zelenski. Taasi waxa ay sahashay in Zelenski uu ku guulaysto wareeggii labaad ee doorashada ee la qabtay 21-ka Abril 2019-ka. Ugu dambaynna majaajilaysta Zelenski sidaas loogu doortay madaxweynaha Ukraine kadib markii uu helay 73% codadkii ay dhiibteen dadweynaha waddanka Ukraine, maadaama wareeggii hore ee doorashada lagu celiyey oo loo gudbay wareeggaasi labaad. Sidaas ayuu ku noqday madaxweynaha waddanka Ukraine. Sanadkan 2022-ka bisha February waxa ay u tahay sanad gebi ahaanba ka duwan marxaladihii uu shaashadaha ka soo muuqan jiray, isaga oo qoslaya oo filmada jilaya, dadkuna ay ka maadaysanayaan. Balse maanta waxa uu xidhan yahay funaanadda milatariga iyo dhar cawlcawlan oo uu kaga gabbanayo liishaanka iyo shiishka hubka halista ah ee arxanka daran ee waddanka Ruushka. Waxuu ku dhuumaalaysanayaa goobo hoose iyo qolol dhulka hoostiisa ah oo ku yaala magaalada Kiyef, isagoo halkaasi kolba warbaahinta kala hadlaya, shacabka dalkaasina ku dhiirigelinaya in ay adkaysi sameeyaan. Zelenski shalay oo ugu dambaysay waxa uu ku dhawaaqay in ay u muuqato.
In ay jilibka u laabeen ciidamadiisu isku daygii Ruushka ku doonaya inuu ku qabsado gebi ahaanba dalka Ukraine, ilaa qofka ugu dambeeya uu ka nool yahayna aanay ka tanaasulaynin in ay difaacaan dalkooda. Balse waxaa muuqata, sida wararku sheegayaan saacadihii dambe ee xalay, in dhinac walba laga soo galay magaalada Kiev, caasimadda waddanka Ukraine, inkasta oo difaaca waddankaasi Ukraine ay adkaysanayaan in ay ka hortagaan Ruushka. Saaxiibayaal, mawduucaasina halkaas haynoo joogo. Waxaa intaa inooga eg majaajilaystihii ku dambeeyey madaxweynaha, maantana ah mid ka hortegaya madaxweynayaasha adduunka ugu awood badan, waa Putin. Tan iyo intayna mawduucan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.